القرى بلد المعظم. محمد نوره سلمه وكلا.
Iyadoo ay maanta ku beegneed xuska dhalashada Nebigeena suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ayaa si weyn looga xusay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Culimmada Qaadiriyada, Jameecada iyo sidoo kale Al-Sunna Wal-Jameeca ee magaalada Burco ayaa ku qabtay xarunta guud ee culimmada xerta ku leeyihiin magaalada Burco munaasabad ballaaran oo ay ku weyneynayaan dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Waxaana ugu horeyntiiba ka hadlay munaasabadaasi lagu weyneynaya dhalashada Nebigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, qaar ka mid ah culimmada xerta ee magaalada Burco, waxaana ka mid ah hadaladoodii sida tan.
Weynaynta Nebiga calayhi salaatu wasalaam, maalinka mawliidka uu dhashay, dikrigiisii iyo xuskiisii ayaynu soo wadnay. Waxaa laynooga baahanyay marka inaynu sheegno daliilada ku soo arooray dhalashada Nebiga calayhi salaatu wasalaam ama xuskiisaba. Ilaahay baa xusay oo Qur-aankiisa ku sheegay. Qaala Allahu tacaala fii kitaabihi alcasiiz: "Wa rafacnaa laka dikraka." Ilaahay baa wuxuu leeyahay: Nebi Maxamedow, xuskaaga kor ayaanu u qaadnay.
Ilaahay baa yidhi: dikrigaaga kor baanu u qaadnay, Nebi Maxamedow. Wuxuu kaloo yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: "Wa kaana fadlullaahi calayka cadiima." Rasuulkii Ilaahayow, fadligaagu wuxuu ahaaday mid weyn Ilaahay xaggiisa, mid ku weyn. Rasuulka dhalashadiisu waa faraxii Islaamka weeye, gaaladana hooggoodii iyo jabkoodii iyo burburkoodii iyo baaboodii weeyaan. Waqti saxar buu dhashay baa la yidhi Nebigu calayhi salaatu wasalaam. Habeenkaasi wuu ka fadli baday baa la yidhi Leylatulqadriga.
Nebiga weynayntiisa waxaynu inagu ula jeednaa oo xuskiisa aynu u weynaynaynaa Ilaahay inaynu ugu mahadnoqdo nimcada Ilaahay uu ina siiyey oo rasuulku ugu horeeyo. Waayo, Nasaara allamse iyo Yuhuud Ilaahay way wada yaqaaniin. Waxay naarta ku muteen oo ay janno kaga qadeen Nebi Maxamed beenintiisa. Markaa Nebi Maxamed waa cidda haddii janno la galo lagu gelayo, fadligiisa lagu gelayo. Ninkaan waxa weeyaan, Ilaahay baa Qur-aanka ku yidhi: "In kuntum tuxibuuna Allah fatabicuuni." Nebi Maxamedow ku dhabaalay, in kuntum haddaan Ilaah jeceshihiin, fatabicuuni, isoo raaca baa Ilaahay yidhi. Nebiga ayaa la faray fariintaa dadka ku dheh haddaa alla jeceshihiin.
Dembigeenna Allaha dhaafo, cafiya caafad Allahayna siiyo, radiya raxmad Allahayna siiyo, maxabada Nebiga iyo maxabada Ilaahay qalbigeenna Allaha geliyo, maxabada Nebiga iyo maxabadeena qalbigeenna Allaha geliyo. Ilaahay iyo Xaawiya Aadan wixii dhimanayay ee iimaan ahaa Allah u naxariisto. Khaasatan ummaddii Nebi Maxamed Allah u naxariisto. Nebiga naxariistii nabadgelyo dushiisa Allah ka yeelo, saxaabadiisa radiya raxmad Allah ku manaysto, mashaayikhtii iyo awliyadii Allah u naxariisto. Kulankeennan weyn ee ballaaran Allah Ilaahay subxana wa taala Allah isku keen dembi dhaafo. Dikrigii Ilaahay iyo dikrigii rasuulkayna wadnaaye Allah isugu keen dembi dhaafo.
Ugu dambayntii, munaasabadani lagu weyneynayay dhalashada Nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, ee ka qabsoontay xarunta guud ee culimmada xertu ku leeyihiin magaalada Burco ayaa ahayd mid ay culimmadii kasoo qayb gashay ay iskaga kala yimaadeen dhammaanba dhulka ay degaan Soomaalidu. Cabdilaahi Xudayfi, Ariel TV, Burco.